Adduunyada lagu wada masooba hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Hore magacaaga?
Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim baa la idhahaa.
Cabdi, bal waxaad nooga warbixisaa si aad u shaqayso baashaad ugu shaqayso.
Bajaajta aad bay u shaqaysaa oo macnaha gaadiid kale oo Boorama ay leedahayba ma jiro oo waxaan ahayn bajaaj. Badanaa aad baan u shaqaynaa, shilalkeega ayaa nagu badan iminka maalmahan, oo dee taana waxaa sababaya baashoo ku soo biiraysa bajaajta oo ku soo biiraysa waddanka oo keenitaankeegu un la garanayo oon xad loo kala samaynayn, taasoo sababaysa aawadeed ayaa sababaysa maxay ahday badnideeda. Laakiin haddii iminka xad loo sameeyo oo xadkaa sida Itoobiya oo kale ay dhammaato xadka kabacdina loo bilaabo, waxbay dee tari lahayd moogtahay, oo dadkana ganacsatadana waxbay u tari lahayd, shacbigana dee waxbay u qaban lahayd.
Masaariifta ka soo baxda maalintii oo kale intee leeg?
Wallaahi ninba waa ninba nin iyo waagii weeyaan. Masaariif lagama waayo, laakiin wax kaloo meel la dhigo lagama helo badanaa.
Marka hore waa magacaaga?
Muxiidiin Axmed Barka Siciid.
Mixidi, bal ka warran saad u shaqayso, bal nooga warran.
Kolley horta si fiican baan u shaqeeyaa. Adu dee shaqadu waa kolba waa si soo maad garan oo baasha dee kolna waxbaad ka helaysaa, kolna waxbaad ka waaysaa, soo maad garan, laakiin adu iska wanaagsan tahay baasha.
Maalintii yoomkii oo kale intee ku soo saarta?
Yoomkii ilaa 200 ilaa 250 meelaha.
Malaana mise riyaal?
Laan laan, sax.
Qofkii imsaad ku qaadaa?
Qofkii ku shilin, sax.
Ilaa intee leeg wey ku kaashay?
Aduu waxaan ka soo qaadnaa meelaha suuqoo kale ama sariimidoo kale ilaa iyo jarka ama Calbalaag.
Qofku markuu ingeer ahaan soo kiraysto kale imsaad ka qaadaa?
Ingeedhka oo kale adu dee qofba sibaad ku qaadaysaa, meelba saad kaga hesha yaa marka aduu qofba saad kaga qaada weyn.
Intee ugu badan marka?
Ilaa $5 ilaa $6 meelaha dee ilaa $10 waan ka helnaa macnaha yaa.
Magacaa ka warran?
Khadar Xasan baa la walaal.
Khadar, bal ka warran saad u shaqayso, nooga warran.
Saan u shaqayno walaal, waad aragtaanoo dee inaan iminka shaqo aan ku jirno oo rakaabkiina saaran waad aragtaanoo shaqo fiican weyn wallahi, aad baan ugu qanacsanay shakhsiyan anu.
Maalintii oo kale yoomkaad ka heshay intee leeg weeye?
Maalintii isku celcelis hadduu $30, $25 maalin maalin waan shaqaynaa. Adu xagaagaan ugu shaqo badannahay.
Iminka rakaab baa ku saaran. Qofkii imsaad ka qaadaa?
Qofka 1000 shilin baan ku qaadnaa walaal, calaa shakhsi.
Ma jiraa marmar aad rakaab qaadaa?
Marmar aan maxay aan qaadno?
Qof ingeer oo kale?
Haa, ingeer waan qaadnaa, xaafadaha dhexdeeda $2 way jiraan.
Kunka shilin?
Kunka shilin macnaha.
Qofka ilaa inteed ku gaadhsiin?
Waxaan ku gaadhsiinaa dhigta ilaa suuqa, ilaa Jaraska Xuur, ilaa Jaraska Xuur, ilaa suuqaan ku geynaa, waa sidaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Nuur Cali Ciga Faarax.
Xasan, waxaa tahay guddoomiyaha gaadiidkeeda loo yaqaano bajaaj. Bal ka warran sida u shaqeeyaan.
Run ahaantii si wanaagsan bay u shaqeeyaan, laakiin caqabad baan haysata aad u ballaadhan, taasoo ah dhib naga haysata xagga keenista bahallada iyo darawaliintii oon xad aan loo samaynayn iyo tababar ku filan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka ka taliya gobolka inay bahalladan kantarool naga joojiyaan. Awal anigu waxaan soo galay baashan muddo imika 5 sannaan ku dhex jiraa. Shantaas sanno, labadii sanno ee u horreeyey mooyaane intan dambe bilaatay noqotay. Run ahaantii isbeerkeegiiona lagu qaaliyeeyey, soo dejinteediiyo badatay, laamidiiyo gogo'do yaraatay, cid walba oo iibsanayso iska kaxaysanaysa, yaa kambanigii soo dejinayna cidi kantarool ku samaynayn amaana xadidayn shaqadii oo siduu doona u keenaya, yaa dhib aad u ballaaran baa naga laamidii oday arkaya meel alla meel kala maro wala leeyahay. Wax allo waxay nagala qabanaysaana ma jirto. Taraafikadii gobolku aad bay u yar tahay. In taraafikada gobolka loo biiriyo oy nagala shaqeeyaan gaadiidkii, kantaroolaan darawaliintii, xad loo sameeyo. Inkastay shaqeeyaan haddana aad bay u yarin, taraafikada la biiriyaan u baahannahay.
Waayay, waxaad tahay guddoomiyaha. Sidee u shaqeeya bal maamulkiina gawaadidan bajaajta?
Maamulkaygu wuxuu u shaqeeyaa, waxaan leenahay xafiis.
Waxaan nahay 8 xubnood oo guddiya iyo 10 oday oo guurtiya. Wax alla wixii dhib yimaada dhexdayada waxaa ka taliya odayada guurtida. Anuu maamulkii iskaashataan guddoomiye baan ahay, agaasimihii iskaashatada kii hore iminka horreysanaysay, intii kale guddidii way joogtaa. Balse laakiin maanta waxaa ka qurux badnayd inaad xafiiska noogu yimaado nagu waraysto. Halkaa taagan iminka waa laamida dhexdeedii.
Iminka dhibaato kale haddii ku yimaado mid ka mid ah gawaarida yar, sidee maa lala bixinayaa, mise iska bixinayaa, miyaad caawinaysaa?
Ka iskaashata ahaan horta anigu iminka waan ku cusubaa xilka. Muddo waxaan joogaa 2 bilooda. Labadaa biloodoo joogo waxaa dhacday iskaashatadii naga horraysay lacagta ay qaadi jirtay $60 bay ahayd. Wax alla wax iskaashatada u dhigmi jiray ama wax lagaga qaban jiray wixii shilay ay galaan may jirin. Iminka waxaan u beddelnay inaan 130 ka dhigno si aan iskaga caawinno wixii dhib dhexdayada tii ay dhib ku timaadday wax isqabsan kari weyda aan isku caawinno dee.
Marka calaa gaadhibaad 120 uga qaadsan?
May, kuwa shaqaynaya maaha, waa ta cusubee iskaashatada soo galaysa, fursadda soo galaysa soo baxay dukaanka. Kuwan shaqaynaya cid waxba kama qaado, ta cusubee la soo iibsado maan ka qaadnaa.